Soo geli haddaan idhahaa aamusa, waxbaa aamusa. Iminka ninkii baan markaan adiga kula aamusuna fahmay. Ku soco marka 26-ka Juun haddii qof kale muud ka baxaa waa aamusasaan aamusa mar idin idhaahdo.
War haya, si fiican baa wadaa baasha dowladda rakaabkeega xoogaa yar liita soomaad ka hadlaysaa.
Dee maya, arrinkii maayirkii iminka nimamadii baa laisku dilaya ama jiq baa arrinkii laisku yahay xalaba ciidama meeshii lagu wareejiyey meelaad leedahay.
Waan ogay xalay in ciidamo la geeyey, in laba garab ay noqdeen gorihii deegaanku, waxaasoo dhan waa wax jira wey. Laakiin dee dowladdu siday iyadu u samaysan tahay waxaad eeg wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawshan iskale.
Waa shaashadda Wax yarkaad shaashadda garaaca, shaashadda wixii alihiin hadduu aley, wixii aan reer cawl ahayn iyo waxa weeye diin iyo Bakar looge Faarax Maxamedku waa caadi, waa ku jiraan tolkay ku jiraan wanaagsan. Wixii aan Bakar looge iyo reer cawl ahayn shaashadda ha garaacaa iyo reer waraabe.
Iyo Muuse Cabdullaha badde. Maxaa Muuse Cabdullaha garaacaan soo maaha?
Garaaca. Ku soco.
Waniyow, hawshan waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale, oo dee sidaa walba ahaan jirtay dee ina Kaahin dee waa kii iskugu yeeri jiray. Marka dee wasiirkan amniga imiga wasiir arrimaha gudaha, wasiirka amniga ayaa loogu magac daray. Wasiirka amnigu dee isagu ha xaliyo hawsha, ha dhameeyo, ha isku keeno labada garab oo ha yidhaahdo dee codeeya, cod ku doorta wax haddaad isqabateen, cod ku kala baxa. Isagaa looga fadhiya arrinkaa inuu dhameeyo. Si kastaba ha u dhameeyo, isaga waa hawshiisii wey.
Waay ma badhisaabkii iyo wasiirka arrimaha gudaha midkoodna ka hadli maayo inamadaa in la fadhiisiyo oo la yidhahdo maxaa isku haysaane.
Laakiin
Hadhow markay isdilaan ee midibaasolad ka soo jaro, hadhow soo la odhan maayo waxaasaa dhacay.
Dee haa, maya, xitaa dee magaalada xitaa ma fiicna dee, caasimadii weeyaan. Dee laba maayir ma shaqayn karaan, laba maayir baa laleeyahay ayaa shaqaynaya moogta. Inay magaaladu laba maayir noqoto ku socotaa haddii ay xallin ya. Marka hawsha ha galaan, hawsha ha galaan, hawshaasi waa bannaanta.
Waa mahadsan tahay gabadha qoradda ugu qorantaa falow soo.
In yar baan u soo galay walaalo. Burco miyaana waan ku salaamayaa ulaasow, waan maqlayay, waan maqlayay.
Waay, falow wax yar Cel jabiyaa kaa horeeya, cel jabiyaa kaa horeeya, sug wax yar.
Hay.
Ha ifalow gare, ifalow gare, laba qof saddex qofaa kaa horeeya. Shaashadda i garaaca xagga hoose dadka jooga, weliba Abdiraxiimku shaashadda ha garaacaa. Waa intigoodna aad baan idinku dagaalamay. Qolada Cabdallaha Bokorka, Xuseena Bokorka ee maayirka doonaysana magaalada ha garaacaa, ile meesha cadaalad ba laga hadlayaa. Ha imanka reeraha meelaha dameynadu ka xidhay baan shaashadda i garaaca, maadaama guud ahaan ay igu garaaci waayaan. Ha oo reer maxaa qoladii kursiga lagu haystay dhagaala reer Daahir ee xamakuga iyo midhaha keeni jirta xagga sare aanu ka iman isku deegaanka in aanu mujaahidka wada duulinay, shaashadda ha garaacaan dambaa dhusteen. Waaya, eljabiya soo dhawow, waa dhegeysanaysa.
War Suldaa, waa ku salaamayaa adigiyo akhyaartaba. Aad baan u dhegeysanayo dee mawduuc inta badan xaqiiqooyin jirana waad ka hadlaysayo. De hadday noqoto dee dowladnimada Somaliland iyo xukuumaddan imika talada haysa in uu wadanku ku ururay madaxtooye bes oo aanay wadanka wasaaradihii shaqayn, dee shacabka reer Somaliland oo dhintaa waa ogyihiin. Imikana heer ay marayso taariikhda waa markii koowaad ee Somaliland ee maayir reera isku qabsadaan. Dee waxaynu arki jirnay maayirada dowladihii hore markay joogeen mooshin baa la keenay oo maayir baa la tuurun baynu maqli jirnay. Imika waxaad arkaysaa in qabiile ay leeyihiin waa teeramkan iyo waa teeramkan. Waa taariikhda waa markii ugu horreysay, waana foolxumadii dowladnimadii Somaliland iyo wadada ay maraysa maanta ay ku tusaysa heerka dowladnimadu ay ka taagan tahay ayay ku tusaysaa in nin mandate haysta oo mandatekiisiba 31-ka May uu dhammaanayo, haddana waqtigii xaaraanta ayaa loogu daray, haddana la leeyahay haddaanu ree hebel nahay ree hebel kale waxba uma ogolin. Meeshana lagu sheegayo waa caasimad, waxay ku leeyihin waa caasimad, ma garata? Igawalla waxa dhaanta waan ku idhi, maxay ahayd, ma garanaysaa meesha?
Waxaa dhaanta wallahi, waxaa dhaanta Ilaahay wuxuu iga ogyahay geedlo kor.
Geedlookor baa dhaanta, waayo geedlookor golaha deegaanka soo qabsaday waa kala baxaan markiiba.
Weligood isma qabsan.
Ha, isma qabsadaan, ma garatay? Kuwana waxaad arkaysaa wasiiradii oo u kala ololeyn. Midda kalema waxaad aragtay waryaa dowladnimada xumaanteeda halkaynu ka gaadhna. Waxaad arkaysaa wasiir dhan oo wasaaradan halkay ahayd inuu siyaasadeeda iyo horumarkeeda wadanka uga shaqeeyo intuu hotel vlog iskaga soo duubo Kule intuu xildhibaan isla soo sawiro salaan isagoo salaamaya, hadda waa salaan isagoo la gelaya ayaa waxqabad laynooga dhigaya. Eeg heerka waxay ka maraysaa dowladnimadii foolxumadeeda halka gaadhay. Hadda waa wasiir dhan oo wasaarad dhan ka wakiilo oo loo igmaday ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay 24-ka saacadoodba intuu afar oday iyo afar dumar isugu keeno meel uu xildhibaan yaroo ama deegaankaa ka soo jeeda ama deegaanka kale ah isagoo ku xumeynaya cid gaara ayuu salaan ogaan oo leeyahay ii duuba kilibka, ii duuba, ii duuba kilibka, ii duuba. Ma garad? Marka horta nee dowladdu dee horta waa iska dee dadkuna shacabka reer Somaliland hore waa kugu sheego waxay dhahay waaba socdaal iyo sawir. Marka waana kutusaysaa in wasaaradihii dumeen. Maanta intaa uu wadanka xukuumadda uu hayay odayganu hal mashruuc oo maanta la odhan karo wasaarad baa qabatay oo meel wasaarad marayso oo wasiir marayo lama arag. Dadku madaxtooyadaa la sugaa waxqabadka ugu badan, waxqabadka ugu badan.
Wadanka qaar baa moodaya inaan wax dhaliilo ama odhanaya waxaan kale oo ka gubanaya. Car ina baandaraad ogey, Siciid Sulub baad ogeysay u shaqaynaysay, Maxamed Kaahin baad ogeysay arrimaha gudaha intuu igu maray, intuu usoo saxay 2 bilood. Waxaad ogeed maxaa kale siduu sirdoonka u shaqaynayay, sida garyaqaanka guud u shaqaynayay, sida taaba u shaqaynaysa wasaaradda beeraha, sida wasaaradda maxaa ku dhaha dhaqaalaha u shaqaynaysay Sacad Cali Shire. Car ii sheeg wasaarad shaqaynayso taa Khadar Dhukure aargoorsiga halkaa uu fadhiyo mooyaane, difaaca ku jirta mooyaane, wasaarad shaqaynaysa ii sheeg. Haddaa reer ahaan inoogu magacaabo, xitaa Garxajis ahaan markaad inoo magacaabo, laba noo Garxajisino adiga anigube ku soco.
Wani anigu kolley dee wadankan joogayo, kolley anigu gobolkaa Togdheer baan joogaayo. Meel horta wasaarad ka shaqaynaysa horta ma arag. Sanad iyo bar ka hor buu dhagax cusbitaal waad ogeedo intuu qolo soo kaxaystay Carabiya waxa sawir odagu nala galay uu yidhi cusbitaal baa laydin samaynaya. Horta sanad iyo bar baa kasoo wareegtay, ma garata? Cusbitaalka berigii uu isku sawirayay ee kolba loo soo dirayo odaygii yaraa ee beyle Xamar kasoo cararay loo soo dirayay, horta sanad iyo bar buu marayaa, ma garata? Sanad iyo badh ayay qaybtii booliska laga saaray ee la yidhi meeshiina waa laydin dhisaya. Sanad iyo badh baa horta kasoo wareegay, ma garata? Marka horta de waxyaalaha horta xagga mashquulinta iyo in ummadda la mashquuliyo aad bay caan ugu yihiin. Wasaaradahana inta badan ma shaqeeyaan. Hadday shaqayn lahaayeen, dhimashada maanta Somaliland inta ay xukuumadduna jirtay iyo inta shantii xukuumadood ee Somaliland soo maray, inta qof ee gudaheeda ku dhintay intan ay jirtay baa dhimashadu ay badanta. Maanta halkaa gobolka Sanaag 50 baa meydka yaalla, xaggan kale bari galbeedka waa ogeydeen 50 baa ku dhintay, Boorama lafteeda waa ogeydeen 30 baa dhowr iyo eeg. Marka waxaasoo 2 sano gudaheed baa dhaceen, ma garat? Dadku ma fahansana laakiin.
Xagga Cabdiraxiinka dab baa la dhusay.
Xagga Cabdiraxiinka dab baa la dhuso, wada la marinayo waad ogeedoo waa markii koowaad ee wada la isku qabsado, wadada hay soo marinayo soo marin maayo. De eeg, caqabad kalena ma aha, wasaaraddii duulistii hawadaan shaqaynayn. Eeg, markan aad arkaysa reeruhu inay wadooyinka isku qabsanayaan, wasaaraddii shaqada lahayd baan qabsanayn. Marka markuu qof isxilqaamo adoo ugaasa aad tiraahid degmadayadaan waddo u dhigaya, in lagugu dhego way imanaysaa, waayo wasaaraddii waxaa ka shaqayn lahayd baa maqan. Dadku waxay u arkayaan waddadan la isku dilay nimanka Cabdiraxiinka iyo Muuse Turwaagu ay isku dilayeen maalintii dhoweyd, wasaaraddii baa meesha ka maqan. Mar haddaanay meeshii wasaaraddii jirinna oo xukunkii dadkii dadkan kala xukumi lahaa ee u adeegi lahaa aanay joogin, dadku inay gacmaha iyo majarafadaha madaxa iskaga gurayaan, dee inaan taa inagu caqligeena inoo sheegaya, ma garat? Marka wadanka dowladnimo xumaa ka jirta, waxqabadkiisana waxaa laga dhigay odaygu waa duulay, waa maqan yahay, waa duulay, waa soo noqday, waa sii socdaa, waa soo noqday.
Su-aasha ku weydiin waxa weeye, su-aasha si wacan u dhegeysta, dadka reer Somaliland si wacan ha u dhegeystaa. Maydan iyo waxaan xitaa la ruuxayo dhan dadka hadda iyaga maalinta laho waa shacabka, laakiin ma waa shacbiga weeye, iyo in dadka la yidhahda naga mashquuliya iyo biilka in la yidhahda isruxoo markaa isruux. Anigu ujeeddada iska doonaya waxa weeye, wasaaradihii dowladdan Cira magacaabay meeda wasaaradii maxaa sirdoonka ma shaqaynayo, garyaqaankii sirdoonka horta ma shaqaynayo, wasiirka arrimaha tusaale aan tusinay, tusaalaha si waxaan dhegeystay ina baandare waad ogeydeen waxay ka qabatay ilaa wadan ilaa ka daraf, xitaa xawayaanka o dhan xaraysay saa u xakamaysay. Wasaaradda ugu xoogood maalin quran lama bedelin. Ina Sulub waad ogeedeen su xanaanada xooluhu shaqaynaysay. Sacad Cali Shire maaliyadda haystay waad ogeed si uu u shaqaynayay. Ninkii sarifka fadhiisay baamka haystay waa garanaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waa garanaysaa inta meelood usoo saxday, inta meelood u maray. Ka beeraha waad garanaysaa.
Ninka la yidhaha Dr. Kite ee dibadda ku magacoona, waad garanaysaa inta wadan uu tegay, ilaa Maraykan iyo khudbadda Musabix ka jeediya Taiwan buu keenay. Bal walaalayaal, waxaad ii sheegtaa dowladda Cirro mucaarad baan ka daynay, wasaaradda shaqaysa ii sheega. Guurtidii duur baa ku magacaaban, waa fadhi. Galbeed ma tagto, bari ma tagto, Cabdiraxiin uma tegin, Warsangel u tegi mayso, shalay Boorama may tegin, Ciise iyo Boorama ma kala qaban. Duur baa ku hadla afkeedii. Odayga Cabdalla Sandheere shiikh hadduu gaadhay la dilayaad mudda Berbere ma gaadha xitaa. Baaq nabadeed ujeeday wuuba heesayaaba. Haa, Muse Cabdallahan hanuuninaa, danta u hagnaa, dharan dharan alla mahakrane, qolada buurtana waanu baraa, dharan dharan annaguna Subeer Awal baanu nahay oo kolley meesha waanu iska joognaa, dharan dharan ku xigeen baa nagu xigee, annagu mushaharkaanu qaadanaa. Dhar heestii waa wada bedeli.
Laakiin halkaa su-aalaan kaa weydiiyey, ogaasow.
Bal adigu waxaad ii sheegtaa meesha shaqaynaysa, ii sheega xitaa Cabdalla halkaas ku jiraa.
Waar haye, halkaas su-aalaan kaa weydiiyey: wasaaradda warfaafinta, wasiirka warfaafinta haddii odayga uu magacaabay, mikrofoonka muxuu ugu qabsaday ninkan wasaaradda? Ile haddii ciidi heesaysa wasiirka warfaafinta ahayd inuu heesay, soo ma ogid? Sharciyan waa caynkaa, soo ma ogid? Wasiirka arrimaha gudaha amnigaa loo diro inuu wixii amniga ka shaqeeyo inuu ka shaqeeya.
Wasiirka wasiirka Warfaafinta waa kii wasiirka miyuu ahayn kii daami?
Dee haa, isagu inuu heesay ahayd dee.
Kaasi meesha waa lagu xalaaleeyo kaas
Sharciyan ile hadduu warfaafin ku magacaabay.
Waa kaa ile aad adduunkan tusnaa inay maxaa kule meesha dimuqraadi tahay. Ile ninkaas inana wuu qabaa, biyihiina uu soo tallaalo, qaraarkii macaankina migista water baa la yidhahdaa. Meeshana ma hadli karo imika wataasoo marka Xasan Sheekh hadluunbu maalinta wax soo qoraa, dowladdana ma dhalali karo. Waa ninkaas iska robotkaa wata kaas muddo waxba miyuu iska jooga, wuu nool, wuu joogaa, wuu nin horta adu maan caadi ahayn.
Dee mee waxa eeg, mee anugu erme waxaan islaa wasiirka booskiisii baa laga qaaday, moogto aan waxaan islaa dee si dowladda
Iska dhaaf kaa, waxba kaa ku daala ku soco kuwii caadiga ahaa hor taaglaane.
Haa, ma inaad erme horta dee horta waxaasoo dhan waynu ognahay oo in wadanku wasaaraduhu ay fadhid yihiin waa la ogyahay. Shacabka reer Somalilandna taa waa dareensan yihiinoo meel walba ay joogaan way dareensan yihiin wasaaradihii ay fadhid yihiin. Imaka ugu dambeysay maanta wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga codsanayay magaalada Qoryaale la yidhaa dad baa habeen walba lagu dilaa. Hadda wallahi inaan been idiin sheegin, dadkoodii baa maanta ka hadlayay.
Yallay Qoryaale magaalada miyana Habar Jeclo?
Magaalada Habar Jecel, haa.
Ee bariga.
Habeen walba dad baa lagu dilaa. Dowladnimadii waxay ku leeyihiin wasaaraddii waxaan ku shaqada lahayd ha soo fargeliso. Wasaaraddii imaka bil iyo bar bay ka cabanayaan arrintaa. Ma garatay?
Oo yaa la dilay markaa? Mahabar Jeclo dhexdeeda mise waa Dhulbaante?
Waa Habar Jecla, Habar Jecel dhexdeeda dilaysa. Saacado kale dee eeg waddanka haddii
Wani anigu social media jooga ma arage.
Dee xaggaad ka aragtay? Soo arrintu arrin soo jiitamaysa maaha. Habeen walba dhalinyaro dad baa inta soo sakhraamaanoo khamrigii magaalada ugu badnaa la soo geliyo oo ayaa habeen walba qof si yaroo fudud lagu dilaya, ma garatay?
Oo Markaa ya isdilaya markaa?
Dee dad kuwan adigu waxay noqotay meeshu miyaa daawanaya reer Qorlugud joogaan caaqilada joogaan.
Oo meesha xagga meesha taas waa dhacay Lascaanood, war Lascaanood ku qaldisaa meesha.
Waar Laascaanood maahae, Qorlugud baan ka hadlaynaa inaad caaqiladooda hadlaya maanta, sheef caaqilada laas Qorlugud baa hadlaya maanta.
Wale.
Wallahi billah.
Oo markaa ma iyaga laftooda islaayey?
Iyaga laftigo dee magaalada amnigii baa faraha ka baxay. Dee eeg, wax marka wasaaradihii iyo wixii shaqayn lahaa loo la waayo, dadku iyaga istilaya. Soonigo kule majarafad bay isku dhufanaysaan adoo wada dhisanaya ayaad qofka wadada usoo siday. Marka dowladnimadii la waayo ayaad majarafadaha isla dhacaysaan. Marka xaggana saldhigyadii wixii loogu talagalay, wixii amniga, wasiirkii soo kan kamanka inoogu tumaya Hargeysa maaha. Wasiirka amniga ka shaqayn lahaa Cabdalla Sandheere soo kan kamanka Hargeysa ku haysta maaha.
Waa intuu xilka iyaga markii saddexaad oo heesa weye maalin dhowto la wareysay markaa heestaasaa heesaa ugu jecla.
Marka Eeg, hadduu fanaan yahay muu iskaga biro kooxda Xidigaha Geeska hadduu fanaan yahay?
Shaqadiisa waa ninkan iminku habeenkaasu hayay uu meesha saare ka heesayey.
Midda kale Madaxweynuhu muu soo bedela wasaaradda wacyigelinta iyo fankiisa?
Kawar. Midda kale suu suu Macaaneenaya ka helay uu kuley Sahara, Sahara, wuxuu kuley Muuse Cabdallahan hanuunina danta u hagnaa, qola ma hagrane, qolada buurtaanu maamulka u saxna ma hagrane, annaguna subeeryadii maadaama nay mushaharka waanu qaadanaa.
Heesta Tumbaraac
Baareesta naga dhex gala aabbahaagii Musacare ee bilaa rabad iyo rabadku aabbaad ka darantahay aabbaha us.
Bilaa wasiirka hada, bilaa wasiirka.
Bila oo wasiirka war Cadaani horta ma loo magacaaba niyo marta waa wada xasuusiseen.
Cadaani waa keenaya.
Dee Cadaani waa kii yimi, maxaa loo magacaabay la koolkoolinaya sida carruurta lahaa dhala ha jabin ha dhicin ha dhalin.
Haa, inaad niyo heedhina show inaad show waa dhowdina qof islaam baa tashow inaad.
Waayo.
Meeshu dee waa Afrika inaad Afrikana nin jilicsan loogama baahna soo moogida Afrika.
Waraay Cadaani maxmolaxaa loo magacaabay loogu yeedha ku yidhi.
Ma soo dhaweyn ba wax la isku siyaaba lagu yidhi iyo haddii laba hodheel lagu
Dee maya, ninka wasaaradda loo magacaabay xil baa loogu yeedhay leene.
Waar xidna xil uguma yeedhin, waxa ayaan lagu mashquulin. Waa iyaga laftigo waxa loogu talagalo odayga laftigiisa in ma garanaysaa suuqa dowladda suuqeedu yaro xumaadood waxay doonaysaa waxay indhaha shacabka iskaga yara jeedaysa, ma garata.
Waar horta ninkan ma la taliya loogu yeedha haddaa?
La taliyo in adeerkii baa la taliyo laga dhigay, midka hore saasoo kale la taliya ahaan loogu dilay, ma garat, isagana la taliyo laba dee mala ma garanayo dee inaad kolley.
Oo nimankii waay bal waay muudiga horta qofka dad kalaa siya dad badan bayna sugayeen. Faniye soo dhawow, fani faniye.
Annagaa ka horreynay.
Diina horreeyey. Naa fani baa horreysay, sug.
Inaadeer horta jiirkaygii aad baan kuu salaamayaa, ugaas Mideeyo.
Sidoo kale walaal jirkay.
Haa, waan arkaya de wasiirkiina wadigan ka xidho uu heesayey.
Ku soco, ku soco, cid la cafii maaye.
Haa, in walaala in horta sheekadu way kala tahay in
Waa shaashada, war shaashada ii garaaca qoladii waxaa ii garaacda reeraha ii garaacaya shaashada. Axmed Faarax ay garaacaan, Ciise Muuse, Aada Ciise, Abakar Ciise, Cigalle Ciise, kulli ii wada garaaca. Wixii aan Muuse Cabdalle Abakar loogay raacaw lahayn ha garaacaa, muslimka kaloo dhahay garaaca walaalayaa. Ku soco.
Haa, walaalo in horta sheekadu way kala tahay taa dowladda iyo waxaa in iyada waa iyo maamulkeen iyo waxaas iyadu waa baab kale iyo mucaaradnimo kale iyo wax kale u baahantay. Keliya aan waxaan doonayaa inaan ka hadlo maayirnimadan Hargeysa ee gorgortanka gashay, iyadoo intii badnay tagtay oo maayirka xilkiisii intii loo igmaday dhammaystay, kordhinta laysku hahaystay, haddana xukuumadda dusheedii laysku jiidjiidanaya, qoloba qolo la safantay. Anigu taasoo keliyaan doonaya inaan ka hadlo. In kow waxa weeyaan xilligii ina Mooga la dooranayay ee Hargeysi hadashay dooratay, waa la kooteeyey kursigiisa. Madaxweynihii markaa joogay kootuu xiray, wuxuuna Hargeysiyadaa dooratay, Hargeysiyadaa hadashay, Hargeysiyadaa ina Mooga keensatay. Maantana ina gorgortan gasho oon anigoo madaxweynaha gorgortan geliyo, golaha deegaankuna gorgortan geliyaan, Hargeysa ma yeelaysa buuri. Keliya madax uu u yeedhay maayirka, gurigiisu ugu yeedhay, wuxuu sheegay inaan cidila tartamayn. Nimankii Sacad Muuse markaa cararayay runtuu u sheegay, wuxuu yidhi Hargeysi ninkan iyadaa dooratay, sidaasaanu maayir ku noqonaya ku biyacaba ninkii waalanaya markii ninkii madaxa dhulka ku dhufanayo. Marka maadaamuu madaxweynihii maanta dhigiisii maanta joogo, maadaamuu maayirka meesha ka tegay dhigay imanka ninkan meesha jooga kasoo jeedo, maadaama xagxagasho badan iyo xanafo doorasho laga soo doogay, waq waaye lama yaheedhaa inaanu kursigana la kooteeyaan jeclaa labadan sane laysku haysto. Marka xukuumaddu waxaad moodaa inay ka yara gaabisay, la kala safantay, iyadaanay u taallaayo. Waxa weeyaan dee goolku halkii maalintii Muuse ka dhaliyey taallaaye. Bal madaxweynuhu amba wuu ku fashilmi doonaa amba labadaas sano in adeeray dee waxay tahay iyo waajibaadkeedu ka mari. Madaxweynahana waa talo taalla, keliya maaha golaha deegaanka kamarada dadku ma hayse, waxay eeganayaan tolow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidee buu ka garnaqayaa kursiga labada sanaa. Marka taasi waa taa, khayr baanaynu isku ognay.
Haa.
Waayahay.
Waan ku salaamay Mideeye, Mideeye.
Ha soo waa qolama, waa xisbigii ama waa deegaankii?
War annagu waxaanu nahay Wadaniye, dhegayso.
Ha, ku soco.
Waxaan ka hadlaya arrintan maayirka, walaalo.
Ku soco walaal, waay jirkay.
Waxaan maqlaa uun Mooge waa waxaa u hiiliyey Muuse, laakiin waxaas ma jiraan. Muuse Mooge markii ugu horreysay wuxuu tegay, ma garanaysa wada, wuxuu u tegay Kulmiye markuu maayirnimada doonayey. Cid walba dee YouTube-kay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, waa dee sheeko caana. Marka wuxuu markaasuu u tegay Kulmihii u tegay inuu iska soo sharxuu doonayay markii ugu horreysay ee doorashooyinkaba dhicin, 21-kii bay ahayd, ma garanay wax saas ahayd. Ay wuxuu u tegay, iyagu u tegay, wuxuu ku yiri de ani iska kin sharaxo, waxaan doonayaa maarinimo. Waxay ku yidhaahdeen waxaa la wada hadlay Muuse iyo waxaa la yidhi maxay ahayd tooy kii haystay gudaha, odaygii yaraa, muxuu magaciisa, ii garade iminka, muxuu ahaa?
Ma maxamed Kaahin?
Mujaahid. Mujaahid, haa. Waxay yidhahdeen annagu waxaan
Ama hagahagaa leedahay, hadalka toos ugu socodee, hadalka toos.
Warde waan wadaaye, dhegaysahaaye, dhegaysahaaye, hagagarabaliye.
Ma wadaad saaran tahay?
War dhegayso, dhegayso. Labadii nin waxay yidhahdeen war annagu kasalteekaanu wadanaa Moogowe oo aanu u wadnaa inuu maayar noqdee, na nabadgeli. Waa kii toos ugu tegay Waddani, ay ku yidhaahdeen welcome iyo Xirsi iyo Ciro iyo waad iska sharaxi kartaa bay ku yidhahdeen Waddani, waanaad ka mid noqon kartaa.
Horta saas baa Kulmiya maba ogolaynba waxay siiyaan daayo, xitaa sharaxadii bay u diideen. Moog horta moogtintaa waa dee waa la ogta historiga wada soo wada helaysaa. Kadib waxaa hadda timid tan in Burco Mideeyo 5-tii sano saddex nin oo Habar Jecla, saddex nin oo Habar Yoonisa iska bedelay intuu moogahaye. Habar Jecle miyay ku qabsatay? May, because waa laga xilbilaabo badan yahay. Inay qayle iyo buuq bilaabaan maba ahaba de, waayo waa laga xilbinaani badan yahay, toos baa looga codaynaya. Marka iyagu dib bay u fadhiisteen oo waa dadkaa wanaagsan. Mar haddii lagaa xildhibaano badan yahay, inaad hadashaba ma aha oo aad fadhiisato oo aadan hadlin bay ahayd. Waa dad xoog wax ku doonaya dadka imika Hargeysa jooga ay la tartamaya wiiwaa iyo inankan kale Mideeye la yidhaahdo. Waxaa ku leeyahay waa xoog waxoodu mudaharaadka suuqa, waxaa ku leeyahay suuqii weyne hayaay, soo kacaay, soo baxaay. Waxa la sameey inay waxaa sameeyaan may ahayn, inay fadhiistaan bad, waayo xildhibaano yar bay haystaan, ma goynayaan kursigan. Waa inay dib u fadhiistaan. Habar Jeclo may ku qabsanta Burco in Habar Yoonis? May, kuma qabsan karaan, waayo waa laga xildhibanaano badan yahay. Soo ma fahmaysid? Markaa dadkan xoog bay ku doonayaan wax, waa xoog, xoogna wuu soo dhammaaday, iyo naxariis iyo hooya. Mar walba waxay u tegi jireen suldaanadayada ay odhan jireen nasiiyo annaga hooya, iska daaya, iska daayaa la odhan jira. Taasi way soo dhammaatay. Hadda waa la fadhiisanayaa, waa la codaynayaa. Cod aad igaga hesha, okay. Waxaan la hadlayaa dadka suuqa buuqa kaga dhigaya, soo baxaay, hagnayo ba'nayay. Waxa weeyaan ma jirto wax laysa siinayo free, way soo dhammaatay. Sidaa Burco ayay noqonaysaa Hargeysa. Waa miiska in layskugu codeeyo daasad. Ma buuq baa ka jiray? Saddex inan baa iska bedelay Burcee Mideeyo, kama jirin.
Anigu qolkan hayaaye.
Ha, okay, dee waad og tahay inay saddex inan iska
Anigu waayay wax yar sugtaa su'aal.
Saddex inan baa iska bedelay Burco. Habar Jecle miyaan qaylisa? Waa kuwa idinla degane. May, ma helayaan dee kursiga ma helayaano, waa laga xilbinaayo badan yahay. Kuwanina edabdarray u qaylinayaan.
Adigu waxaa ta qoladayna mooga samaha sandalada.
War i dhagayso, i dhagayso. Waxaan ahaybe waxa weeye miiska ragga ku badan unbaa qaadaya. Buuq iyo qaylo iyo rabshad iyo suuqa la dhex cararay iyo oday yaroo lasoo fadhiisiiyo qaylo iyo dad la eryada ma socoto, way soo dhammaatay. Miiskaa la fadhiisanaya, xildhibaanadu kay doortaan baa noqonaya madaxweyne maaya.
Su-aasha ku weydiiya, shalay markii ina Mooge Wadani haba tago, markii hore Kulmiyaha loo soo diido, markuu soo baxay guuxu baxay, Faysal Cali Waraabiyo Wadani ku dhegeen, so kii Muuse u tegay, Muuse yidhaha loo daayey.
May, taasi waxay ka taagnayd UCID baa lahaa maayarnimada, waa kii ka celiyey yiri Muuse iyo shaqaba kumay lahayn iyagu. Waxay ahayd sheekadu taagneed Faysal. Faysal baa waxa laba nin baa lahaa. Faysal baa xisbiyada ayaa kala lahaa jagooyinka.
Waa iisoo gaabi, iisoo gaabi imika.
Okay, waan soo gaabinayaa. Waadan fahansanyne maayarnimada UCID baa lahayd. UCID baa markaa ku haysatay. Dee waa kii Faysal ka reebay. Haddii waxa laga reebayo, Faysal baa reebay oo yiri ninkan u daaya.
Waaye, wax yar sugay. Wax yar waaye, muudka ii gal waaye.
Saa u fahan.
Waaye, muudka ii gal. Ha, waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa, waryaareh waxbaa naysta walaalayaal. War baasan qabiil baa meeshii baashi waa la rogaya, xagga kalea loo rogaya. Bal waaya, Abwaan Xuseenow soo bax, ninka abwaanka soo bax, in badan baa saareen oo soo bax. Dadka khadku ka xun yahayna waxaa leeyahay, dee haddaan anagu kusoo qabta dhacdo oo kusoo qabta dhacdo, dee khad iskaga soo shub telefoonka. Kunka xabadka adeegaad ka reebaysaa, kunka kabasaraha saad kusoo shubaysaa, balaayaa kala shaxaadsa baasha walaa. Lacag nus doolar ama $1 ama $2 iskaga soo shub, ama 5 ama 10 ku shub, bisha dhan ku hayanay walaalayaal. Ka waran lacagta kamasaraha ka reebin baa kun bay maanta dhan xirtay, soo qab, waad soo qabanaysa, waa dhacaysa, waad soo qabanaysa, waa dhacaysa. Waxbaa haystan.
Wareedha, wadanka busaarad baa ka jirta adigu dee markay
Abwaankaa siiye busaaradaan, busaaradda musa caraysa annaga waxaan waxba nagama gelin.
Waar mee dadkaad ka garanaysaa inaad dadkan dhacaya soo fuulaya? Eeg, wadanka xaalad baa ka jirta. Markaa hala yaabin dadku hadday dhacaanay soo fuulaan, hala yaabin. Wadankay busaaraddu ka jirtaa, waad aragtaa maayarkii caasimadda reernimo la isugu haystaa, ma garatay? Oo dadka qaar madaxweynihii hore Muuse Biixi markii ina Mooge uu arkay inuu aqlabiyadda wadanka haysto, wuu u yeedho maayarkii ka horreeyey Solteekana, uu yeedho, wuxuu ku noo dhegeyso, ninkan 26 buu kusoo baxay, Shacabkaana u doortee ka hadh buu ku yidhi Afcad, ma garatay? Dee kiliibna waaba duubay, saddexdooba kiliib bay duubeen. Marka horta qofka ku soo celcelinaya maanta oo dhan Muuse berigii waxba muu odhan, Muuse sidan muu odhan, war Muuse sidaa wuu yidhi, kiliib baaba laga duubay, telefishinka qarankaa laga sii daayay, ma garat? Isagoo kule Soltekow adigu ninkan iskaga hadhday, ninku 26,000 buu kusoo baxay, macal codkiisa ma celin karin buu ku yidhi anagu.
Taa muranba kuma jiro.
Ma garat?
Muuse eeg, ina mooga codkiisaa meesha ha keenay, laakiin markii xagga xisbiyada kaga buuqeen ayuu Muuse ku yidhi, ma nin intaasoo cod hela baad la tartamaysaa, buu ku yidhi Solteeko halkaa ka baxa.
Dee haa, halkaasuu ka baxay. Marka imaka maanta Maanta inaadeer qaar baa me waxay inooga dhigayaan, mataqaanaa, dad dee shalayta oo dhashay oo imika adduunyada moogta, iyagu imika telefoonada waaweyn ee la salaaxa heleen, ma garata?
Duuban tahay.
Oo intii hore way xidhnaayeen ama buuraha ama si kale u saarnaayeen, de xaaladaha iska saamaysnaa, ma garata? Marka haddii imika teleefonadan la salaaxay aad heshay, hana xiijinine, waxaan horey u soo jireene.
Marka reerku moobilada ma haysan markii hore?
Maayirka Xaggee ka haysteen? Moobila haysteen oo gocas iyo waxay meesha ogeed bay saarnaayeen, sodigeena garanaya maha. Iminkay biniaadamka usoo eegaanayaan iminkana midda kale waxaa kaaga daran iminkana indhacadee bay la soo gelayaan ummadii.
Waaye dee u socota ninka Xasan, ninka abwaanka u dhib, abwaanka hadalka siiyey.
Udhib waay, udhib, udhib, udhib.
War abwaanka ma joogtaa?
Warugaasi waan joogaa, waa idin salaamadiya khiyaartaaba.
Wakti ma haysaa mise waa ku dhaafiyaa?
Maya, inaad erin ku dheeraan maayo.
Bal sii daayo, maxaad u aragtaa ciidankii xalay dowladdii waxbaa lagu wareejiyey ciidamo dowladda hoose, wadan baa la dhusay, xag labada dhanba waa laska haystaa, xagga gudaha kalena waa laska haystaa, ku-xigeenkii, maayirkii, qolada kale ciidanka way isku dhegan yihiin. Dowladdii meeshii culays bay gaashay xagga dowladdii, wasaaradaha kale ee guud inoo shaqayn maayaan, meel walba dagaal baa dalkii ka socdaa. Wasaaradaha ka shaqaynaya ka hadlayana ka hadal, tan maayirkana ka hadal, ku soco, shaabaa soo qaadanaya muudka gala intiina kale shaashadan ay garaaca.
Ugaas, waa sidaad sheegtay. Horta meeshan maamul baan ka jirin oo dowlad baan in adeer ka jirin, waxaan kala socodsiinayso wasaaradaan in adeer shaqaynayo baan ka jirin. Nimayow, meeshani waa meel in adeer dad iyagu isku jeedo oo iyagu isku muuqdo oo reera isku haysta in adeer ayaa meeshan maxay toy isku hor fadhiya oo isku hub urursanaya oo maxay toy qoloba qolo ay u jeeday eegaysa ilaashanayso. Dee niyow, meeshan in adeer intay sidaa tahayna waa iska xerigeel weeyo, meel dee dowlad ka shaqaynaysa maaha meeshan. Kala dambayn iyo nidaam iyo in adeer dee waxaan oolin maamul fiican baan ka jirin. Marka iyow waxay la tahay meesha in la isku laynayoba waayo saddexdaa habrood, saddex habrood oo wax wada lahaanaya iyo saddex iyo in adeer wax wada dee maamulo garanayo midna maaha. Dee niyow, wallaahi in adeer meeshaynu marayna dalkii meel xun oo in adeer maxay tahay Ilaahay uun ogyahay xaalkeeda ayuu marayaa. War niyow, in adeer waxaan odhan lahaa aynu waddanka hala daba qabatay oo waxaan in adeer ha laga hadlo oo niyow fadhiga ha laga kacniyo. Wallaahi bilaahi wallaahi dowlad u shaqaynaysa meeshan kama muuqato in adeer mana joogto. Waa meesha hadda la isku laynaya ee la is hor fadhiya ee qoloba qolo u jawaabaysa, ninba nin haysta ee ninba ninuu ka laalaado, qofba qof buu maxay tolay ayuu suran yahay. Waanu rogman wallaahi iyo bilaahi wallaahi waynu rogman.
Waa rogmanayaa.
Waa rogmatay tani niyow, dowladu kudaysi dowlad ma jirto ugaas.
Oo maxay ku daysaa? Ka waran ninka u maqan inta maayirka lagu kala baxaya ee laleeyahay ictiraaf ku maqan yahay? Weli ma aragtay beenta intaa leg been ka weyn weligaa ma aragtay?
Been been baa in adeer lagu nooli. Waa meel bay wado lama dhisin, meel kale in adeer maxay toolay reero la isugu dhiibayo dabka kolba qolol dabka laba maxay toolay qabiilo dabka la isugu qabo.
Ilaahay baan ilaahay baan Ilaahay baan ku dhaartay, adaa ku haystay, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday reerka ay saaqsidayda 10 qof oo noocaygaa wuxuu hadee laga heli lahaa, dalku waa hagaagi.
Wallaahi bilaahi wallaahi meel baynu gaari lahaa.
Wallaahi baan qof Wallaahi baan cid kale un ku maqnayn muddo kordhintii iyo taa maayirka inta la kala baxaya ciidan ku maqan yahay.
Wallaahi meel meel baynu wallaahi gaari
Niyo markaa 18 Mayga wuu ka maqnaanaya miya? Laakiin awal buu ka maqnaan jiray 18 Mayga.
Lama Ethiopia ka hor baa la fadhiisanaya, suu uga maqnaanaya? Ka hor baa la fadhiisanaya de soo tan imika caalamka xitaa ciidamo la geeye meeshii la rabaa in maayir ku-xigeenka xilka laga qaado.
War mayna malaa tan laga xusi maayo dee anu waxa xuskeeda ma garanayo waxay tahay.
Waliba laakiin
Heesuunbaa
Anigu horta habta xusaa xitaa aniga way igu maagan shalata, waxay walahay maxaa waxyaabaha uga hadlaysid ee waxay rabaa inay been daasada tuntaan. Marka anigu laakiin waa xanuunsanaya ma yidhi. Hadda waxaa la ogaa day ballan baan leeyahay, appointment baan leeyahay. I have to appointment to go the doctor, wallahi.
Ballan baad leedahay.
Ballan baan, waa xanuunsanaya ma yidhi.
Dee madaxweynuhu berigii hore wuxuu odhan jiray ballan buu leeyahay xilliga ilmiyadu dhoofi jiray, ma garata? Adba mase ka liidataa?
Waa true story, waa true story.
Yaa.
Magaca Ilaahay magaalo qura tegi maayo.
20 sano uu nala joogo editin meydii ugu horreysay markuu kursiga helo uu ka qayb galo, ma garata? Marka wax cusub maaha, ma garata? Qof waliba maalintiisa inuu diido.
Ha, haddaad u sheegto tiraa dalku sidan buu inoogu hagaagayaa. Maandhowta keliya baan soo dhigay, waa ogeedeen.
Ma ogola.
Aan lahaa war maxaabiistiina baa naga xidhan. Ha, kulli shalay suuqaan tegey, meel kale community waan tegey, kulli way iga wada maagay. Waxay dhahdeen maxaan ku dhahday waa tan dee xusta. Anigu maan idin diiday, anigu maasbaydu maanay soo joogtay. Waxaad moodaa dowladda ummadda dhan bayna ka saameyn badanahay odayga masaajidka jimcaha markaan masaajidka
Wani laakiin arrin baan kuu hayaa dee, horta arrin baan kuu hayaa.
Cerjabiyowkaada order salaada jimca markaan ka baxnay masaajidka.
Khadar muu diiday xilka inuu wareejiyo? Khadar muu diiday xilka muxuu inuu wareejiyo? Maxaa sababta ciidanka meesha lagu wareejiyo? Maxay
Wax yari kaadi, wax yari kaadi, wax yari kaadi. Salaada jimcaha marka saa uga baxay qaar bay igu dhigay, suuqa baqaxyada marka tegey qaar bay igu dhigay. Haa, waxaad moodaa wallaahi inaan been idin sheegay. Ilaah waan koobkaa shaaha ku go'o oo AIDS wax ka xun ma jiraan qaado. Maxaa ku dhaha ilaahay community marka kugu taga xitaa waa kugu qaylinaya. Kaxa weeye maydiina xusta. Ha, xitaa maxaan ku dhaha kiliibkii waa aniga dib u qaaday, maadaama weliba ninka ila hadlay nin suldaana u ahaado, aad u suldaana wanaagsano, reerka Suldaan Xase ka soo jeedo, nin aad u wanaagsan suldaana oo afku waa maday salaadiintu ila hadlaana waa jecel dadka annagu qabsamo baana waan iska qaaday kiliibka. Xitaa ima hore isagu anaa qaaday isagoo anoo isaga ku sharfaya. Markaa arkay dee haddana way dhegeysanay, way dhegeysanay, way joogaan. Marka waxa weeye haddaynu runta isu sheegnana waynu caaroonaynaa. Marka xawidina tunta oo mayidina wata. Ha, laakiin anigu waxaan leeyahay appointment maxaan ku that is date. Ha, I will have appointment. Ha, taa ku socdo, markaa ku socdo. Marka maxaa tiri ninkii kale hoos ka hooseeyey? Maxaa tiri?
Waxaan ku uri Khadar, ma Khadar baa diiday inuu xilka wareejiyo miya? Maxaa ciidamada meesha loo geeyey? Ciidamada sababta meesha loo geeyey maxaa tahay? Ciidamada sababta meesha loo geeyey maxaa tahay? Baan ku uri ma Khadar baa diiday xukunka inuu wareejiyo miya? Baa ku-xigeenka miya?
Adigu xisbigee tahay ama deegaankii ku garan maaye, walaal.
Anigu waxaan ahay nin Cabdullahi Isxaaqa, ma garaata?
Ha, Cabdullahi Isxaaq, Cabdullahi Isxaaq, Cabdullahi Isxaaq. De meeshii niyow marka ay nabadda tahayna libaaxaad soo mudumad keensaa ugu ugudayo taaganoo ciyaya marka la ishayana lagu arki maayo.
Dee miyaa wax dhibi ma jiraa? Dee magaranaysaa in la qabto doorashada, in magaranaysaa dee lagu qabto, dee magaranaysaa dee xarunta golaha lagu qabto, dabte dee ciddii magaranaysaa xildhibaan
Adiga su-aal baa ku weydiinay, su-aasha iga jawaab.
Dee in lagu kala baxa dee magaranaysaa, laakiin waxaan dee reero loo juujuubayo anu wallahi ma garanayniyo meeshana dimuqraadiyadda ka jirta ma garan.
Waay, su-aashay soo Cabdullahi Isxaaqa ma jiido helo caasima ah.
Haa.
Su-aasha iga jawaab si kaleena muudka laga gal inta aan su-aasha weydiinayo. Adiga libaaxan aad wadato maayir ma soo noqon, xusbi lamaad soo bixin intii dalku jiray, 35 sanaa dalku jiray. Intaa libaax baad mudday, libaaxaas waa taagan yahay, waa mudday, wuu ceeyaa, hulasaya, waa baalkaa taagan. Sagaal irbadood, 50 irbadood baad ku dhufatay. Berbadaad geynaysaa, mar dooxaad geynaysaa, wax ma soo kordhiyo, cashuur ma soo saaro, mushaharkiina laga jaro sambabkii iyo lacagtii sambabka. Ee markii hore labadii kulmiye uu ka qaadan jiray, maxaan ku nahay, labadiina waa laga jaro. Nimankii Muuse Cabdullahi Habari soo jaray oo yidhi war annaga libaax ceeya ayada noo joogay, baalkan irbada kuwata nagala taga. Dabbaad buustay, xusbi weligaa lamaad soo bixin, maayir loo noqon maysid. Libaaxan goormu ku anfacaya aabbaha was?
Dee ni horta magaranaysaa, dee horta xusbi waan lahayn, xusbigoodii waa nalagu wareejiyey, laakiin dee Habar Yunis baa diiday. Dee waxaan ku dee magaranaysaa dee Habar Yunis dee soddonkaasina way ooyeysay, sii tuur danka baa lagala baxay. Kuwana daad wax noqota garanmaa sanad dadka meesha joogtaa 30 sano waa markii ugu horreysay imika aad timi adigu oohin iyo baroona Garxas isugu keenay, magaratay, ilaa Cidagala.
Adiga Habar Yunis baad ahayn ama Garxajis? Abit ahuwan abit a first a first a first a first Asacad Muse a first dagaa baagii ama gadhahay beerkii ku quraacanaya wasbaastar iyo hobaasa ku dhalay. Waa kaa soo saaray hadalkan doonayay iska ah. Waa first mid waliba aniga waxba isaqo moogta anigoo jira jimsigaygu dadka la shaqeey madowey oo aniga reer lay dhex mari karin. Halkaas soo taaga waxtaa nin Sacad Musaa dood sida raggaa kale halkaa uu joogay Ciise Muuse uga doodaye oo taada qaado ah oo dowladda dhulka taag.
Laakiin adigoo reera oo Isxaaqa, Cabdalla Isxaaq, adigoo Ciidagalaha Isxaaq suukay soo sheegi. Ha, adoo Araba ii kaaleyo Sacad Muse suukay soo sheeg. Walaalaha reer dhex marta.
Laakiin Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa soo daa.
Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ee kaba soo qaad, dee waanu aragnaayo horta maayirnimada waa laysku haystaa, ma garat?
Haye.
Ha laysku haystee, qaabkay doontaba ha laysugu haystee, laakiin anigu waxaan fahmi waayey Ninkan kale ee imika
Adigu ma nin habar yoonisaa tahay? Khadar iyo miya kuu kala sukeeya Khadaro nin maxaan ku rahday horta Khadar soo nin sumaa Xuseen Abakora.
War wuxuu doona ahaadee, ciddu doonay anuu garan maaye. Sacad Musun baan u aqaanaayo wado ay kala qaadine.
Ama su-aasha Weydii su-aasha may weydii ama ku weydiiyo oo kaleer ka dhig. Sheekaa ka dhig Kaleer ka dhig gaabi dee.
Okay, waaye weydii. Okay.
Waxaan ku weydiiyey, Muse Caraa tahay, dab baad dhuustay, cilmi dalamiyaad ka timi oo xamakoga iyo midhahaad keentay, likahaad Burco keentaa.
War anigu kuwa meehiye, kuwa buurta ka yimi baan ahay wado.
Sugdee su-aasha. Su-aasha sugdee, su-aasha sug ala weydii baan ku idhaa ma su-aasha sug.
Okay, waaye wado.
Waxaan ku idhi cilmi dalamiyaad ka timi iyo xiiranihii dab baad dhuustay, likahaad keentaa iyo xamakoga muudka iga galdee.
Haa.
Burcana miyaa?
Sheekada kuwa ayaa socda hay waxa lagaa gurayaa.
Dee muudka iga waxa iga socone mu aan kuusoo jawaabta kuuri weydiiye. Reerkaas waa reerka dowladdaas sasay mucaarad iska xejiso. Muse Caraataan kudha aabbahaagi madoobaa wase waxaad ka timi ilaa iyo xiiranaha iyo ilaa iyo cilmidalamiye meeshaan kululeynayaa, xamakoga iyo midhahaad keentaa, waana true story oo wallaahi ah, iyo jiraw dhanaan dhanaan daabaxaad keentaa iyo maxaa ku yihi caanaha aad ka soo qaaday xiiranaha iyagoo 16 saacadood loo soo socotaa iyo aniga iyo aniguba dee markaan. Laakiin hadda anaa su-aasha ku weydiinayaa, magaalada markaad timadana caagada iyadoo kaa fuurtaad keentaa, neefka daabixina golongole xitaa isagoo shilisa dad soo qaada dad dhuusay, sixirkii aad weligaa dhaqaysay sixir 10 jeer ka hoosee lagugu siiyaa, ila waxaa tay qof Ilaahay nacay oo ka yimi Etoobiya ogaaday ka la daaqe. Xaggana barigana 10 nin baa kaa jooga, 10kii nin Musacarana waata wasiirna malihi, 10kiina waxay ilaalin jireen qabriga odayga. Odaygiina maalintuu leydh ka baqtay Sheekh Isxaaq, wallahi mid rabaaniyaa u bixi jiray maalintii lagu aasay odaga Ismaaciil Carre, maxaan ku rahdaa, Ismaaciil Carre intaan Musacarre Cali Siciid ahayn ayaa leydh ka baktay oo kii dahabkii la baxeen. Nimankan abaryoonista waxay imaan la'aantooda nimankii dahabkii la baxay weeye aynu la yaabanahay leydhay macaankan iyo waxaan iyo balaayadan iyo kawaankan iyo geelan la eryanaya iyo hooggan iyo balaayadan iyo rogmadkan. Marka waxa weeye maadaama mushaharkii waa ka cirar ka jaray, xaggana mushaharkii waa lagaa jaray, shiikhaad ilaalinaysay aad mushaar ku qaadan jirtay xabaashi, xaggana maxaan ku rahdaa wasiir kuma lihid, xamakoogaad keentaa iyo midhaha ood ka keentaa Etoobiya. Ninkan Khadar adiga kulli musa dadkoo dhan baan weydiinaya, miyay ku kala xigaan iyo ninka Ciidagale labadaba markaad u timaado martibaad u tahay, maxay xigaanka u kala geysanaysaa? Markaa Nuux Ismaaciil, kaa Nuux Ismaaciil ama Xuseen Abukor ama Jibriil Abukor ama maxaan ku dhahaa Aadan qoladii Aadan Ciise, Aadan Ciise marbe xildhibaan ka kala soo baxaa, nin kastaba ha noqdo ama Arab ha noqdo ama Isxaaq ha noqdo, miyaanay kuu sideen reer Hargeysa? Kaa Musaxrow kas jawaab su-aasha.
Inaad horta waad mahadsan tahay. Horta Muuse Cari horta kuwa xamaka uu ka keenaya Xiirane iyo Booda Dheere iyo Xaaji Diiriye iyo Cilmi Dalamiye, inaad horta maihiye, waxaan ahay kuwa buurta Wagar iyo xaggaa kasoo dhaadhacaanahay, ma garata? Marka
Dee ugaasaaye niyow adkeysi malihida waa maxaa dhacay dee ugaasaaye?
May reerkaa tay sheego horta su-aasha hadda weydiiye.
Wallahi nin Cabdalla Isxaaqaan hoo, wallahi billahi too reer waadha baan ahay, laakiin wallahi waxba ma xamilisid wallahi gudoomiye.
Waaye muudka igal ninkaa su-aasha
Wallahi waxba ma xamilisid oo damqanaysaaye.
Muudka igal ma si kala foostaabaad igu sheegtay, aan ma danqanaye kanba ma ka danqado nin si foostaabaad igu sheegtay hadalkaa foosta way akaanaysu ku soco ninka Musaxrow.
Micnee fasada.
Marka inaadeer horta de reerku qolana hawdkee degaano dhulka
Nagaad iyo dhaamana wad salaamaya iyo Suuriya nagaad soo dhawaada jiirkaygii hadalkaa ka baxay wad Siiriya soo dhaco.
Marka annagu waxaan inadeer kuwa buuraha saaran baanu nahay, ma garat? Buuraha silsilada Golisun baanu saaranay ilaa iyo
Meel kastaba saarno oo iska daa deegaanka oo
Adigu aan kuu soo gabagabeeyo horta su-aasha inaad horta waa runo, waxyaalahaasoo dhan waa dhacdooyinkaa iska jira in xawaalkaa shiikha ee dee xukuumadduna ay lacagta
Mushaarka ma lagaa jaray? Ma run baad ka sheegay mise been?
Waa la jiray, taabiro horaa la jiray dee, ma garanaysaa odaygu waxaa yidhi siyaarada shiikha
Dowladda ma Muusa kaa jaray mise Ciro? Ma Muusa jaray mise Ciro? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Ciraa jiray inaad ciraa jiray.
Wallahi Ciraa ka jaray, Ciraa jaray, Ilaahay goog.
Marka inaad erin horta waxaasoo dhan way iska dhacayaan oo kolley dee caasimadana horta waa caasimado, horta ciddii doontaaba ha degtee, reeraha dego horta kuma haysano. Laakiin anigu waxaan diidanahay in maalin walba dee laba reer ay isku xineeya taabtaanoo waa teeramkayagi, waa teeramkayagi, waa teeramkoodii waxa ay shubaan. Anigu laakiin mid baan aqaanaa, Kulmiye waan aqaanaayo, nin Kulmiye ah baan hoo, maayir baan doonaya, waan garta oo teeramkayagii annaga fartaan doonno qorayni. Wadani baan ahayoo xildhibaan wadaniyaan wataayo, cidduu doonaba ha ahaadee annagaa fartaan doonno qorina, waan aqaanaa. Xukuumadda horta labadaasaan kala ay ma garata. Xukuumadda mar waxay ku odhanaysaa ninkan waa ma wadanee, ninkan kalaan wadanaa. Mar waxay ku odhanaysaa kan ma wadanee, Curay baan wadanaa. Mar waxay ku odhanaysaa kan ma wadanee, mid Mideeye la yidhaa baan wataa. Marka anigu Sacad Muuse uu kala hiilintiisa, ama waa Jibriil Abukor ama waa Xuseen Abukor, wax micnaana ay samaynaysa male, ama waa ree
Anigu Sacad Muuse gudihiisa kuma weydiin, hayduwin.
Doorashadu baa lagu kala baxaynaa, doorashada goluhu baa lagu kala baxaya. Waxaan
Ee su-aasha aad
Ninkaa Isxaaqoo muudka gal, hadha waa ku tuuraya haddii kale.
Su-aasha aad weydiisay, nimanku horta ima kala xigaan, ma garata. Midda kale waxaa laga hadlaya waa
Anigu reer Hargeysa ku weydiiya, kuma weydiin
reer Hargeysa ma kala xigaan inaad anigu reer Hargeysa ima kala xigaan, waa inaad taa fahantaa. Ee laakiin waxaan diidanahay nimankan, ninkan iminka matalan oo kale la wada ee kale xukuumaddan uu ka tirsan yahay, dee nimanku xisbiye ka soo baxay. Ninkan iminka ah halkan ku saaran waa nin ucuda, ma garata, nin ucuda buu kusoo galay. Kan kale ee la waday ee ka degayaa nin wadaniyuu kusoo galay. Ka kale ay wataan waa nin Kulmiye iyo nin bahalkii isla wadaan. Ninka lagu leeyahay Mideeye waa Kulmiye kan.
Waar adiga Kulmiyaha, adigu sheekadaas eeg, sheekada adigaa dhinacyeynaya. Iminka dowladdaada way dhinacyeynaysaa. Dowladku tuli Curay baan wataa, maad arag, adaa dhinacyeynaya.
Waar mee dowladdu cudhi bay wadataa, cudhi bay wadataa.
Adiga labada nin, ninkan maayirka ah iyo ninkan inaan wiiwaabaan ku weydiiyo keliya, iska daa Curay, Khadar iyo inaan wiiwaabaan ku weydiiyo. Miyaad kala jeceshay markaad Hargeysa ku weydiiyo? Anigu kuma weydiin Kulmiye iyo dhaqdhaq iyo wareegaaleys.
Ma kala jecli maya, saan u kala jecelay.
Keebaad u codaynaysaa haddaa ima kudhaa codee?
Ma anigu?
Ah.
Dee anigu cudhi baan wataa, miyaan gabadaaba inaad
Waar Curay kuma weydiin, Khadar baan ku weydiiyey.
Dee anigu cudhi baan wadanaa. Maxaad Khadar iyo cudhi waa isku midde egfaan.
Curay, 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 Curay waa waayahay.
Tiim cudhay, tiim cudhay, eeg, annagu waxaanu nahay tiim cudhay.
Curay baa wada ee dulka Curay, Khadar baa maayir. Khadar maxaad uga baydhaysaa markaa?
Dee Khadar soo maayirkiisii maaha, waa ku sidee?
Dee maayirkiya maayir ku-xigeenka keebaa horeeyaa ku maayir baan ku weydiiyey anigu, maayir baan ku
Dee Khadar waa la tuuraya bay dhaheen. Soo kuwa reer wadan waxay ku leeyihin Khadar waa la weeraro, gaadhigiisa macalin.
Eeg, waa munaafaqada intaa leg. Muud gala, aabbahaagii buurta ka ibay dhagaal aawas muudka gala, ka soo bixin buurta oo kutuureeda soo baxdo. Ha, oo kuwaas eeg, aniga kaa soo saari kelmadda dooni. Waa munaafiqiin baa tihi. Isaaqa waxaan ku sheegay waxa weeye, waayahay, waxaan siinayaa Nagaad baan siinayaa. Soo dhawow. Xalay ciidamaa lagu wareejiyey dowladda hoose, dab baa la dhuusay. Annaga reer Hargeysaa noo tihiin, in badanna waan ka hadlaa. Aniga waxaa laygu haystaa runtii, waxaan rabaa TikTok inaan iskaga baxo, kor u tuuro meydiina ama xusta. Anigu maanta meyda waa xanuunsanayaa. Appointment baa leeyahay, I will have to will appointment to go, maxaa ku raadii ilaahay kila the doctor. Waa xanuunsanayaa oo maxaa ku raadii ilaahay waa si ablan garaystina maanta xanuunsanayo. Marka maydooda iska tuntaan, maadaama reerkii runtiisu sheegayn labadaa nin marba dhinac waa aragta saan munaafaqada uga soo baaray, uga soo dooxayo. Marka maxay kula tahay? Ku socoba.
Horta anu waan la yaabanay, waxaan sanad dhanayn baa laysku haystaa kowdhi. Waa waxaan sanad dhanayn, hata sanad dhanayn, ma fahantay? Marka I don't know, anu saanu arko reerkii isla dhashay unbaa madaxa layska gelinaya. Runta haddaa doonayso, Jibraa Bukar, Xuseen Abakar unbaa halkaa laysku dirayaayo, hadhowna colaad fog fog unbaa ka dhexayn doonta, in my opinion hadda weji, ma fahantay? Marka dee shicibka Hargeysa dadka iyaku ma doortaane, baarlamaanka laga doortaaye, kii badiyaba waa bahday.
Haynar golaha doorashada halkan u kala baxo codka in reeraha la isku qoqon maaha.
Ka dhex gel, ka dhex gel, way ku caaysa gabadha, lagama dhex gala hadalka, way ku caaysa, ka dhex gel, horena ku hadlay, ha ka dhex gelin aabbahaagii iyo ilibaaxa mudan watay wase asxaaga adigu dhil afi aakhiratoona kuma tirsanidi.
Dee amba waa ku sugaya, isugdee. Haa, waa runtii iyo kaama soo dhexgeline.
Ha.
Marka meeshii baa laisku soo xidhay, baarlamaanka dooranaya, shicibku dooran maayaan, ma fahantay? Marka waxay kusoo gooyaan baan sugaynaa, inkastoo lalahaa dee laba maayar baa lalahaanayaa.
Laakiin anu saan u arkayo, haddaan munaafaqada iska daayo oon daacad u hadlo, labadii reeroodee Sacad Muuse isla dhashay unbaa halkaas ina la isku diro la doonayaa inaad hero colaad fog fog qaadaysa. Waayo maanta anu waxaan aaminsanay Jibraha Bakur hadday noqon weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jibraha Bakur way tashanayaan oo haddee toole si laysku daba soconaya inaad laysku daba socon maayo. Runtaan kuu sheegayaa, 100 jeeruu layidhi Jibraha Bakur Hargeysa malihidiin. Naagahoogii waaweynaa ee tiktokarkaa xitaa halkaa intay kasoo hadleen dheheen Hargeysa maynikaale shaa xitaa ka cabi maysiin. Haddaa inaad iri Jibraa Bakornahay, codna waan haynaa, lacagna Ilaahay u nagu manaystay, ma fahantay? Marka haddii nala wanaajin waayo, anakuna haddii tolo reerka inaad rabaan ka baxayna oo danteedaan eeganayna, waana ka baxay.
Ha, waayahay, shaashada i garaaca. Wixii aan Muse Cabdalle, Muse Cabdalle waa kala qaaday sheekada Muse Cabdallaha Abakor Looge iyo reerkii loo jeer reer Cawl ee lahay nacay ee xamakoga iyo midhaha iyo likaha keeni jiray Burco, waa kii aan reerkayga weeyi ee wada dhagaan ah, hataa dhagaan dhikadooda sayn kule. Wallahi waa true story oo gaagaaban oo cagayar oo maxaa kuli daabaxa keena oo wada dhagala. Wallahi 70 jir 70% way dhagala dhirdaha ayada lagu cuna gaashaamiyo goror ka yimi. Shaashada ma garaaci kartaan idinku, waxa ma taaban kartaan. Waxa weeye idinku isma naqaano. Muuse Cabdalaa Bakor Looganu ma taaban karo, laakiin Faarax Maxamedku waa caadi oo reer wanaagsan weeye. Inta kale ee reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaalida kale oo dhanna way garaaci karaan. Ha, weliba qolada maxaa ku rahdaa ciidagalaha, maxaa ku reer Liiba Dhagoole ma garaaci karaan. Awoowasaba dhagalaa yimi way suur soo dhow soo dhow. Saxaaq yaxba haysta iyo kale laftigooda libaax duran bay wataan oo meel la kax kama aha, maaha qoladii Saxaaq oo soo socday iyo qolada iyagu rabay aan garayo.
Inay noo dhiibtay haay, marka horena waa damqateen.
Dee suhuur deynata labada hablood ba isku xigsiiya sugina. Suhuur ba kaa horta suhuuray ma joogtaa suhuur?
Waar inankaa bal u dhiiba, ninkaa bal u dhiiba, aan ogaada xaaladda.
Ninka Isxaaqa libaaxa duran wata, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha sug.
Okay. Niyo marka hore marka hore aan dhegeyso.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Waa Marka hore intaad meeg noo qaadatay.
Maya. Su'aasha iga jawaab. Maya, su-aasha iga jawaab, aa ku sugi maayo ninkaas.
Haddii lagaga jawaabo, haddaad turti ka hor tuurna adkaysan waayey marka lagaga jawaabo.
Eeg, anigu kuwa eeg kuwa su-aal Ilaahay baan kugu dhaarshay, rasuul baan kugu dhaarshay, ku dhaaray inaad
Ay tuurna waad adkaysanaysa haddii lagaga jawaabanayo.
Eeg, wakaas mug sugay hadalkii marba way daba maray hadalkiisi. Ku dhaaray inaad Isxaaqtaan ku yidhi.
De waan ahay baan de waan ahay baan kule taa ku rafan su-aashaan soo daynaa qaali. Wallahi waan bilaa waan ahay.
Eeg, ku dhaara inaad Isxaaq ku dhaara inaad Isxaaq Isxaaq
Bilaa waan ahay. Wallahi waan hoo bilaa waan ahay. Waan hoo bilaa waan ahay. Waan hoo bilaa waan ahay. Waan hoo bilaa waan ahay.
Maya, caadi ugu dhaaro, ha lagu maqlo. Bale wataas Ilaahay baan
Iyo wallahi waa inaan waan hedee socda dee jawaab su-aasha ku socda sii daa.
ku dhaara Inaad Isxaaq tahay saddex wala bille, haddaad Ilaahay taqaan, saddex wala bille imar haddaad Isxaaq tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meed aaminay.
Waaye, su-aasha haddaba waa su-aasha ku weydiinaya, dhegeyso. Waaye, su-aasha si wacan dhegeyso. Waxaad wadataa libaax duran. Ha, shaashaddaa ii garaaca, maxaa haystaa? Shaashadda ii garaaca, maxaa waalay qolka? Ha, qolka maxaa helay?
Waa lagu jawaabayaa, laakiin cararna ha tuuran, ha tuuran, laakiin waan ku jawaabayaa.
Shaashadda garaaca. Waa kuma tuuraye, kuma tuuraye. 12-ka caawi sug baan kule, may sugi kartaa adigu intaad aniga leedayso? Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha ha ka baydhin. Anigu haddaad wixii aan ku weydiin iga jawaab. Waxaa tahay adigu reer Hargeysaa tahay, ahlu caasimadood baa tahay, labadan reerna waad u dhaxaysaa, magaaladuna deegaan baad la tahay. Annaga magaaladaada nagu matalaa markaan Habar Yoonisnahay. Imanka reer kastaba yimi oo soo qoray, qaar baa xildhibaan uga soo baxaan, laakiin majority Habar Yoonis anaa nagu matala. Isxaaq Cabdalla Isxaaqna waad ka tahay adigu. Intaa 35-kaa sannadood dowlad kasta waad la soo shaqaysay: Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, maxaa ku tan imanka waad joogtaa. Markas maraad wasiir beeshaare ma jirto, dowladda ka wasiirlaayina ma jirto. Libaaxa ina Waracadde aad meesha keentaan ee aad wadataane badda xitaa geyseen, meel walba aad geyseen wadaan ee aad tiraan libaaxigan siidana seexda. Hadduu xusbi kuu goyn waayey oo urur kuu goyn waayey oo maayir kuu goyn waayey oo madaxweyne kuu goyn waayey oo wax kale kuu goyn waayey, ma libaaxa duran umad wadanaysaa? Wuudaas weligaa kuraysaa aabbaha.